Horumarinta xaafadda Sheekh Nuur ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay wejigii koowaad ee waddada isku xidhi doonta xaafadda Sheekh Nuur iyo Cabaaye. Afhayeenka guddida Sheekh Maxamed Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii ay soo martay waddadaasi, waxaana uu u mahadnaqay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo waddadaasi dheer dhigtay, maantana ay tahay wax aad loogu farxo in wejigii koowaad la bilaabo. Waxaana uu uga mahadnaqay bulshada ku dhaqan xaafaddaasi kaalintii ay ka geysteen sidii waddadaasi loo hirgelin lahaa iyo welibana shirkadaha ganacsi ee ka jira Somaliland iyo cid kastoo iyadu gacan ka geysatay. Guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur oo isaguna hadal halkaasi ka soo jeediyey islamarkaasina ka warramayay wejigan koowaad ee waddadaasi isugu xidhi doonta Cabaahiye iyo Sheekh Nuur kana bilaabmata maskiidka Kuweydiga ayaa tilmaamay in waddadan hirgelinteeda ay gacan weyn ka geysteen murwada koowaad ee qaranka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka amniga iyo shirkadaha kala duwan ay ka midka yihiin shirkadda Somtel, Dahabshiil iyo Omar iyo cid kasta oo ku dhaqan xaafaddaas iyaguna kaalin wax ku oola ka qaatay. Waxaanu tilmaamay in waddadani ahayd mid baahin weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi.